Dastuur sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo ay iska kaashadaan Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiirka Golayaasha Somaliland iyo sidoo kale Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan oo Ramadaan kasta aad ka daawataan muqbaayaha Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta wuxuu kaga imanayaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah ka qaybqadayaasha barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaal, magacaa ku bilow.
Mustafa Cabdi Maxamed.
Mustafa, halkaad ku nooshahay?
Walaal, waxaan ku noolay Hargeysa, caasimadda Somaliland, xaafadda Xawaadle.
Maxaad qabataa?
Walaal, anu tagsilaan.
Maasha Allah. Halkan su'aal baanu kugu weydiin doonnaa. Haddaad ku guulaysato su'aashaasi aanu ku weydiinayno, hadiyad ayaad yeelan doontaa, sidoo kale lacag iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baanu ku guddoonsiinaynaa. Su'aasha aanu ku weydiinayno waxay tahay: sheeg halka ay ku taallo magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland de waxa weeyaan, magaceeda sheegaya markaa, waa Hargeysa.
Ma hubtaa?
Ah.
Waa uu ku guulaystay. Waxaad ku guulaysatay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale 50,000 oo shilinka Somalilandna. Waanu ku hambalyaynaynaa hadiyaddaana.
Hay, waad mahadsantii walaal.
Markii hore maysta waad ku guulaysanaysaa?
May, laakiin waa nasiib weeyaan.
Barnaamijkani waxaa iska kaashaday Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sideed u aragtay barnaamijka?
Wallaahi aad iyo aad buu wanaagsan yahay, aad iyo aadna waan u soo dhaweynaynaa insha Allah biidnillahi kariim, sidaa halkaa kasii wada.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Magaca walaala?
Waa Abaadir Axmed Maxmed.
Abaadirow, ku soo dhowow barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay iska kaashadaan Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo muqbaayaha Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku waan kugu soo dhoweynaynaa. Abaadir, halkaad ku nooshahay?
Hargeysa ku noolaa.
Xaafadee?
Waxaan ku noolahay Kolsano.
Maxaad ka shaqaysaa?
Dhaweey, ana dhaweey.
Dhaweed ku shaqaysaa. Su'aal baanu halka ku weydiin doonaa. Haddii aad su'aashaas ku guulaysato, waxaad helaysaa abaalmarin dhan qadar lacageed oo ah 50-ka shilinka Somaliland iyo sidoo kale dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kugu maamuusayso Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Su'aashaasi inaad diyaar u tahay rajaynaya.
Insha Allah, insha Allah.
Su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: golaha fulintu maxay ka kooban yihiin?
Golaha fulintu Waxay ka kooban yihiin saddex.
maxay ka kooban yihiin? Haye.
Yaa.
Haye.
Golaha fulintu saddex ka kooban yihiin.
Maxay kala yihiin?
Saddex waa madaxweynaha.
Haye.
Baarlamaanka.
Haye.
Ya. Madaxweynaha, baarlamaanka ku jirmiya su'aashaas.
Su'aashaasi Abaadirow maad garan. Waxaanu ku rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doonto barnaamijyada soo socda ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magaca walaalo?
Kayse Nuux Ismaaciil baan lahaa.
Kaysow, halkaad ku nooshahay?
Hargeysa.
Xaafadee?
Waa xaweeye 26-ka Juun.
26-ka Juun. Maxaad ka shaqaysaa?
Dee waxaan ka shaqeeyaa suuqii gubtay baan ka shaqaynayey.
Ee Waaheen. Halkan waxaanu kugu weydiin doonaa su'aal ay soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland oo kaashanaysa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Su'aashaasi haddaad garato, waxaad leedahay qadar lacageed iyo sidoo kale dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynayaa diyaar u tahay.
Diyaar baan ahay.
Su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, daawade, yaa mashruuc sharci keeni kara golaha?
Golaha ma wakiilada miya?
Sharci dejinta.
Sharci dejinta.
Golaha sharci dejinta.
Dee waa wakiilada.
Haa, yaa keeni kara? Yaa keeni kara?
Wakiilada dee.
Yaa keeni kara?
Dee guddiga golaha ayaa keeni kara.
Waa tahay. Su'aasha caadi ugu fiirso. Su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: golaha sharci dejinta yaa mashruuc sharci keeni kara?
Yaa mashruuc madaxweynaha dee.
Haye, soco.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa keeni kara mashruuca sharci.
Soco.
Haye.
Ya, imise weeyaan?
Macni Madaxweynaha, golaha wakiilada, guurtida, ya maxkamadda sare, dastuuriga.
Madaxweynaha? Su-aashaasi waxaan jecelahay in kumaad guulaysan, laakiin waxaan kuu rajaynaynaa su'aalaha soo socda ee ka baxaya barnaamijkan inaad insha Allah uga faa'iidaysan doonto dib.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii hibaynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idinkaga imanayey. Waxaana barnaamijka soo diyaarisay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland. Walaal, magacaa?
Cabdisamad baa layidhaha.
Cabdisamedow, xaafadebaad ku nooshahay?
Xaafadda Ilaacadda.
Idaacadda. Maxaad ka shaqaysaa?
Arday baan ahay.
Arday baa tahay. Halkan waxaanu kugu weydiin doonaa su'aal. Su-aashaasi haddaad ka jawaabto, waxaad leedahay abaalmarin ay kugu maamuusayso wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyuu aqoonsanya muwaadin?
Muwaadin wuxuu u aqoonsan yahay, haddaan su-aashan isku dayo, waa su-aal aad u fiican. Muwaadin wuxuu u aqoonsan dastuurka sida ku qoran, qof kasta oo ah muwaadin wuxuu aqoonsan yahay markii laga soo bilaabay 1900 iyo markii xornimada Soomaaliya 1960-kii miyaad meelaha markii laga soo laabtay adigu Soomaaliya xiriirka wixii markaa deganaa waddanka joogay iyo markaa laga soo goonagashada lagala soo noqday Soomaaliya ayaa wuxuu u sheegaya dastuurku yahay muwaadin Somaliland.
Iyo
Iyo qof kastoo dee waddanka ku dhashay oo.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaasi waad garatay. Su-aashaasi daawada waad garatay. Waxaan rajaynaynaa abaalmarintii waad ku guulaysatay. Waa qadar lacaga oo dhan 50,000 oo shilinka Somalilandna, waa afurkii oo dhammaystiran iyo sidoo kale dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland soo diyaarisay. Barnaamijka hor sidaad aragtaa?
Barnaamijka horta waa barnaamij aad u wanaagsan, kuna dhiirigelinaya dadkeena muwaadiniinta inay bartaan dastuurka, wax badan ay ka faa'idi doonaan. Marka qofku hadduu dastuurka waddankiisuna garan, runtii de waxoogaa yar caqabad bay noqonaysaa. Marka aad bay barnaamij aad muhiima wey.
Maysal, aad waad ku guulaysanaysaa galabta barnaamijkan?
Runtii de waan iska nasiibkayga un fiirinayo, waxaan sidoo kale ama waa garan waaysa ama waad garanaysaa maan islahaa anugu, laakiin insha Allah waa ka guulaystay.
Odayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaga imanayey, sidoo kalena ay soo diyaarisay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland. Magaca walaal?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Magacayga walaa Maxamed Siciid Jaamac, Maxamed Kiika lagu naadhisa.
Maxamed.
Maxamed Siciid.
Maxamedow, xaafadeed ku nooshahay?
Wala waxaan ku noolayaa xaafadan 26-ka Juun.
Maxaad ka shaqaysaa maardaada?
Yes, arday baan ahay.
Iskuulkeed dhigataa?
Waxaan dhigtaa Shaale Primary Secondary School.
Maasha Allah. Barnaamijkan sidaad u aragtaa marka hore?
Horta barnaamijkan aad baan ugu faraxsanahay in Ramadaan kasta TV-ga qaranka Soomaaliya oo soo diyaariyo iyo golihiisa ka wasaarad ahaan. Marka waxaan u arkaa aad baan ugu faraxsanahay, very happy baan ugu faraxsanahay, aad baan soo dhaweynayaa.
Waayahay. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaan ku weydiinayno haddaad garato, waxaad leedahay abaalmarin, taasoo ah qadar lacagad iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo diyaarisay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland. Su-aashaasi diyaar baad rajaynaya?
Yes, diyaar baan ahay. Insha Allah wixii karaankayga waan isku dayayaa. Failure teach success baa la yidhaha, haddaad guuldaro wax bartaa guusha, haddii aan guulaysana waa alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maasha Allah. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: golaha fulintu imse ka kooban yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo, golaha fulintu maxay ka kooban? Saddex bay ka kooban yihiin: madaxweynaha qaranka, maxkamadda sare dalka iyo golaha wakiilada.
Su-aashaasi maad garan. Waxaanu ku rajaynaynaa su'aalaha soo socda iyo barnaamijkan Inta uu socdo inaad ka faa'iidaysan doonto insha Allah. Daawadayaal, intaa waxaan ku soo gabagabaynayaa kuna soo gunaanadaya barnaamijkeennii hibaynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka imanayey. Barnaamijka waxaa soo diyaarisay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa muqbaahiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay garyaqaan Maxamed Ciise Aadan iyo sidoo kale Axmed Jaamac oo isagoo ahaa kamaramaankii muuqaalkaasi quruxda badan inoo soo duubayey. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, waxaan idinku dhaafayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.